Reer Laasacaanoodna waxaan u sheegayaa, waxa Somaliland ka weydaan inaydaan meel kale ka helayn. Balaayo madaxa la qabtay leedahay, minti la qabta ma laha. Wuu yimi sow maaha? Waxba waxaan leeyahay isku mashquulinina, waxaase way dhaceen, filimka waa la daawaday. Waxaan leeyahay maanta waxa aan ka digayaa ta dambe inagu soo socota. Waxaynu ognahay, waan anigu idiin sheegayaa, haddaydaan ogeyn, dad badan baan ogeyn ama isyeelyeelayeen, in la doonayo Somaliland in saddex meelood loo qaybiyo. Kolley Soomaalidu waxay odhan jirtay, ragna waa ku raggeed, ragna waa ku raqdeed. Waxaan qabaa doorkan runtii inuu yahay door loo baahan yahay waxgaradka reer Somaliland, siyaasiyiinta, maxay ahatay, cid kasta oo runtii rajo iyo laxejeclo weyn kale waddanka in markaa ay doorkooda ka qaataan. Runtii nin ii adeer ahaa oo la odhan jiray Cali Jaamac Haabiil ayaa waxaa loo soo sheegay geeri nin ay saaxiib ahaayeen oo runtii garyaqaan ahaa oo ku fiicnaa gacanta iyo gogosha iyo wax walba iyo martida iyo wax kasta ku wanaagsanaa ayaa loo soo sheegay oo Xirsi la odhan jiray. Ninkaas markii Cali loo sheegay, Cali Jaamac Haabiil waa la wada garanayaa, gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi: geeridii Xirsay sheegayaan gacal ha waayeene, gabal baa u dumay reerihii gurada Boociil, gabal baa u dumay reerihii gurada Boociili, geeridii Xirsay sheegayaan gacal ha waayeene, lix hal oo u wada gaar ahaa gocanayay muuji, gartoo murugtay xaajada guracan guurtii kala meegtay, isagu gaagaabtay yahay iyo isagu gaar u hadal yaaba, go'aankii la wada raaci jiray, go'aankii la wada raaci jiray gocanayay mooyi buuri. Manaa gabay dheer buu ahaa. Marka waxaan uga socdaa ee gabalka ayaa Somaliland u dumay baan leeyahay, marka laga eego xagga siyaasadda iyo diblomaasiyaddii arrimaha dibadda iyo gudahaba. Runtii dadkan yooyootamaya shacabkan reer Somaliland waxaan qabaa inay waxan ka baxaan. Dowladdii horaa dayacday iyo tan baa seexata iyo waxaa loo baahan yahay waxaas maaha wax lagu warwareego. Raad arooriyo dum looma raacay, Soomaalida ku maahmaahdaa. Waxaan leeyahay in laga gudbo marxaladdan taagan, laga wada hadlo ayaan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa in madaxweynuhu isugu yeedho cid allaale ciddii ah ahlulxalli waalcaqdi, inuu isugu yeedho cid allaale ciddii lexjeclaa ka qabtay, siyaasiyiin iyo madax dhaqameedba ha ahaadeen iyo cid kastaba ha ahaatee, in la isugu yeedho oo shir deg dega arrintan laga yeesho. Waayo Soomaalida waxay ku mahmaahdaa, fiintu waxay ka ciidaa roobka soo socday ayay ka oydaa baa layidhi. Anigu iminka ninkii Cigaal Shidaad maxaa la yidhi mulac halkan ka maray, war waa mulac markuu ooyey, maxaad la ooyeysa, waa mulac waxaan ku dhaafay. Wuxuu yidhi wallahi waxaan ka baqanayaa buuri inay waddo halaq noqoto. Anigu iminka kama werwersanin, waxaan way dhaceen, warraa dib looma raaco. Haddii tii hore ka soo baxday iyo hadday tani ka seexatay iyo hadduu ra'iisul wasaaruhu yimi, in badan baan hore uga hadallo aan war ha laga hortago inaanu imanin ictiraafkeena saa loo dan leeyahay. Waa la diiday soo maaha? Wuu yimi soo maaha? Waxba waxaan leeyahay isku mashquulinina, waxaase way dhaceen, filimka waa la daawaday. Waxaan leeyahay maanta waxa aan ka digayaa ta dambe inagu soo socota. Waxa inagu soo socda oo aynu ognahay inay dowlado waaweyn meeshan ay ku jiraan oo aanay Soomaaliya keliya aanay ahayn ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay, waan anigu idiin sheegayaa, haddaydaan ogeyn, dad badan baan ogeyn ama isyeelyeelayeen, in la doonayo Somaliland in saddex meelood loo qaybiyo, saddex meelood in loo qaybiyo, la iska horkeeyo oo sidaa dabeetana lagu baabi'iyo oo calankaa tawxiidkale meesha laga tirtiro iyo ictiraafkaa yaree dadku ku naaloonayaan in la waayo ayaa la doonaya. Haddaba si taa looga hortago, balaayo madaxa la qabtay leedahay minti la qabta ma laha, ayaa waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha inuu shir deg dega isugu yeedho oo cid allaale ciddii waxgarada uu isugu yeedho ayaan markaa aan runtii ugu baaqaya madaxweynaha. Shacabkana waxaan leeyahay waxba horaan idiin sheegay, in badan baan ka hadlay shacabka Somaliland ama shacabka Soomaaliyeedba marka tidhaahdaba waxaa la yidhahdaa waa diin bilaa qolofa baa la yidhi. Diinka bilaa qolofta inta had iyo jeer waxaan u soo qaataa, yacni waxa weeyaan waxba ma oga. Waxaa kaloo ku matelaa xuunsho. Xuunshada maxaa la yidhahdaa? Marka goor madax ogaataa markay laba dhagax igu dhacaan midna igu soo maqan yahay tukowna goor madax ogaataa baa la yidhi. Marka laba qof is eegaan baan ogaadaa buu yidhi. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda iminka joogtaba, dareenkii xunshada idinka muuqda, ka baxa dareenkaa xunshada, dareenkii tukaha yeesha. Waxa idinku soo socdaa daran. Tani waa sahaalo baan leeyahay, waa sahaalo. Nabarkaasna nabar xaq darro Ilaahay ha inooga dhigo, nabar xaq darro Ilaahay nabarkaana ha inooga dhigo. Reer Laasacaanoodna waxaan u sheegayaa, waxa Somaliland ka weydaan inaydaan meel kale ka helayn. Geelow soco soco soco, markaad ciin daqdaaba lagu yaaba baa leeyahay. Maanta waa idinkaa arkaya Shalayna waa mushxaradayseenoo waa ololaa ku jirteen, maantana isagii baa maanta waa ku xeerantihiinoo waxaa suurtagalaba. Horaan u sheegay, waxaan ku yidhi waa ninkaa mala caleentiisa caddaatay markaa uu imanaya may dhoweyn maanta ka hadlay lahaa waan imanaya. Aan ku yidhi waar iskaga joog, aan uga digayey. Maanta waa kan isagii baa qiirqiir ku jira. Waxaan leeyahay reer Laasacaanood waxa weeyaan lama huraan waa caws jiilaal, gacanina waa linla u go'day, yacnii lama huraan waa caws jiilaal. Waxaan leeyahay waxa inaga dhexeeya maaha wax Soomaaliya iyo dad dowlado kale oo dana shisheeye leh ay maaragtay inagu kala goyn karayaan maaha. Waxaynu sunahay baa ka weyn. Waxaan leeyahay caqligu ha idin shaqeeyo, soo noqda walaalayaal, waxba inama dhex yaallaan. Xaawiye Aadan labadii ugu horreeyey ay dhaleen Haabil iyo Qabiil baa walaalahaa, adduunkaba joogay baa isdilay, intaa waa laysu soo dilayey, waa laga heshiinaya. Waddankan waxaa runtii aan aad uga qiriirooda waxa ah waddankeenna had iyo jeer hogaamiyaal fara badan baa soo maray, nin walba itaalkiisa ha qabto. Laakiin waxaan qabaa Soomaali maxay ku maahmaday, nin baa waxa la yidhi gabadh, nin xoog weyn baa wuxuu guursaday gabadh buu guursaday, dabeetana ilaa ilmaha Ilaahay baa haya, gabadhi baa u ilma dhali weyday. Dabeetana sodohdii baa tidhi ninkaas xoogga weyn li inantaydaa yar dhuuban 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 kama ilma dhali waayne wuu hakranaya. Waxaan qabaa inay hakrashu ku jirto siyaasiyiinteenna iyo dadkan madaxda inoo noqda had iyo jeeraale, oo weli waddankeena aanu helin dadkii u rumayn lahaa himiladooda iyo hadafkooda iyo riyadooda, dadkii u rumayn lahaa weli dalkan inaanu helin, oo ay waddo qiiro wadaninimo iyo waxqabad ay ku jirto iyo qarannimo weli muu helinkaas. Insha Allahu tacaala waanu iman doonaa. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo shacabkaba baraaruga, waarta soo socdaa daran, wixii tegey way tageene, ta soo socda ha laga tabaabushaysto. Wabillahi towfiiq.
Kaas wadhay muuqaal kaa duwan.